Khudaarta ka baxda dalkeena waa mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan ee caalamka. Waxay shaqo abuur u noqotay qoysas badan oo noloshooda ku maareeyo. Waxa ayna yareysay shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalkeena. Dhalinyaro kala duwan ayayna u noqotay fursad ay kaga faa'iidaystaan baahiyaha dhanka shaqo la'aanta ee ka jira dalkeena. Sanadihii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay miisaska lagu shiido cabitaanada, kuwaas oo la dhigo hareeraha waddooyinka magaalada Muqdisho. Gelinka dambe ayaan lagu camiraa caasimadda ilaa habeenkii saqda dhexe. Goobjoog ayaa booqatay mid ka mid ah goobaha lagu shiido cabitaanada dalka oo ku taal isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Xasan Cabdulaahi oo ku magac dheer Jeeri waxa uu ka mid yahay dadka ugu caansan ee sameeya khudaarta laga sameeyo cabitaanada. Waxa uuna ku dabaraa nolosha qoyskiisa. Fursad ayayna u noqotay marka loo eego reerkiisa.
Waa isku moodaynaa, alxamdulilah. Alyoomka waa ka bursanoynaa, alxamdulilah. Waa soo kacaynaa, deenaan soo qaadaynaa, haddana waa caddaynaynaa, dukaanka waa iska siinaynaa, ilmahin waa u bibiyeysanaynaa.
Bal ka waran dadka kugu xiran intee leegyihiin?
Alxamdulilah, hadda laa waa dadka weli si fiican mula qabsanin, laakiin dadka hadda kolley qofkii hadda wax naga cabo waanu soo raadinaa, managa tagaayo.
Waa ilaa intee samaynaysaa marka? Goormaa soo bilowday?
Wallaahi niyo wax yar sanad oo kale hadda joogaa, laakiin hadda yaraan la qabsanay.
Haye. Marka bal dadka maxay ku soo doorteen kale cabitaanka maadaama ay soo raadiyeen?
Cabitaanku waa qudaar, waa jecel yihiin maarata, calooshana way jilcisaa, waxyaabo badanaa u kordhinaa oo maarata hataa jilbaa u roon yahay baalkan mooskan oo kale, babayga oo kale, ya wax badan uu roon yahay, maanaha waa calooshana waa jilcisaa.
Ilaa goorme ayuu ku jira shaqadan? Muxuuse kaga duwan yahay cabitaanada kale ee lagu sameeyo hoteelada waaweyn? Maxayse ku doorteen macaamiisha habeen walba halkan kaga yimaado xaafadaha kala duwan ee magaalada caasimadda ee dalka?
Aniga wax nafya kama 25 senti gadnaa koobka cabitaanka oo furlaadka, caan mooska, batiiq, cambaa nus dollar eh, batiiqa nus dollar ya nus dollar u badan. Qudaarta waa soo gadanaa, xabadkan babay $1 nagala siiyaa. Anigana barafaan ku darnaa, biyaha xoogaa biyaan ku darnaa, biyaan u badanaa. Marka xoogaana adeegna waa yahay, xoogaa biyaan waa jilcinaa, adeeg said ka dhigi mayno.
Goormaa meesha furtaa? Goormaa?
Aniga waxaan furaa 9-ka saac casarka markii la soo dukado waan furaa ilaa habeenkii 4 saac, 5 saac markii ugu dambeyso. Cabitaan hadduu sii jiro, xataa cabitaan ma sii jiri karo, in yar in yar le qiyaas qiyaasaan u shiidaa. Qudaarta waa diyaarsan tahay, dalab kale ku xiran yahay, dalabku ku socdaa bis.
Dhanka kale, mid ka mid ah dhalinyarada shaqo abuurka ka sameeya khudaarta dalka oo muddo dheer ku jiray ayaa muuqaalbaahiyaha Goobjoog siiyey noocyada ay ka kooban yihiin khudaarta loo beddelo cabitaanka. Waxa uuna yidhi:
Cabitaana waxaa waaye furlaato waxaa la gadaa koobkada waa 6000 lacage, caano mooska waa camba seekaha oo rasiinta waxaa la gadaa nus door lacage, liin balambeelada waa nus door lacage. Cabitaankeen maasha Allah, tan waxaa la caano moos la lahaa, ma fahanti? Tanna waxaa la furlaato ama seeko nooc yarta waa lagu siinaa, alaabahan lagu daraa, alaabahaana lagu daraa. Waxaa la tan fiinto, tan waxaa lahaa maala ukun waa abadii 6000 gataan, 6000 lacagee. Maasha Allah, dadweynihii Muqdisho waa noo imaadaan, macaamiishaan leenahay, xukunaan leenahay. Maasha Allah, meesha kiiraada 12 sano mal meesha waa furan tahay, maasha Allah. Xukun iyo waxyaalo badan, alxamdulilah, ilaa mahadis. Baasha haddii koobka kaabto ash dhan ma u baahanaysid, iyadaa rasiin tahay.
Dhalinyaradan waxay ka mid yihiin macaamiisha ku xiran halkan. Waxay kaga yimaadaan magaalada iyo xaafadaha. Waxay noo sheegeen waxyaabaha ay ku doortaan cabitaanada noocan oo ay habeen walba halkan u yimaadaan.
Meesha waxaa sababta u imaado waxaa waaye cabitaankan waa cabitaan nafaqa leh oo ka baxo dalkeena ka baxo yah oo nafaqa leh. Sababtoo ah waxaa ku doortay cabitaankan, cabitaankan isku mid maahan hoteelada. Hataa hoteelka koob cabitaanka ah waa $1, kana waa qiimo jaban. Koobka waa 6000, 6000 shilin Soomaali. Hoteelada haddaad tagtid $1 ama hal iyo bar ama $2 u dhahayaan. Cabitaankan waa cabitaan nafaqa leh. Qof walbo waxaa leeyahay cabitaankan.
Mar walba ma imaataa?
Mar walba waa cabaan, habeenka habeen walba waa cabaa, habeen walba waa u imaada.
Maxaa marka maxaa dareemtaa?
Yah, nafaqo oo maxaa ay jirkaaga in xoogaa nafaqa galayaan.
Marka laga hadlo cabitaanada laga cabo muqaayadaha ama hoteelada casriga ah iyo cabitaanadan, waxaa farqi u dhexeeya waxay tahay Waxaa farqi u dhexeeya waxay tahay cabitaanadan waa cabitaan aad u raqiisan oo qof walba gadan karo, halka cabitaanada hoteelada laga cabanayo ay lacagtooda gaarayso $5 ilaa $10 ama ilaa $3, $4 inta u dhexeyso. Cabitaanadan aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa, macaamiisha cabtana anaa qayb ka ahay isgoyska Banaadir.
Ilaa intee cabays?
Cabitaankan in muddo waxaan wadaa ku dhawaad 4 sano ka badanna waa cawaayey, laakiin cabitaanada adag waxaan bilaabay 4 sano ka hor. Maasha Allah, cabitaano aad loo bogo waayo cabitaanadan.
Maxaa ku doortaa?
Horta cabitaanadan fitamiino badan badan oo leeyahay. Waxaa ku jiro hadda cabitaankan oo kale babaaya ku jiro, oo batiiqa ku jiro oo u fiican neerfaha, babaagiyaa ku jiro oo u fiican dhanka caloosha qofka markay istaagto kale. Waa cabitaan kaa haqabtiraya inaad raashin cunto. Halkaas kale saddex cabto caawa waxaa laga yaabaa inaad ka jiifan karto raashin oo kale aan u baahnayn.
Shaqada cabitaanada dalka ayaa si qurux badan waxay kaga socdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana soo kordhayeen sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo markaas ay ka faa'iidaysteen dad kala duwan oo shaqo abuur qurux badan halkani ka helay. Halkani oo ah goob markaasi lagu sameeyey cabitaanada dalka oo ku taal isgoyska Banaadir, waxaa habeen walba iskugu hor yimaado dad kala duwan oo dhalinyaro u badan, kuwaas oo qeybaha kala duwan ee caasimadda kaga yimaada, gaar ahaan agagaarka isgoyskani Banaadir. Habeenkii si qurux badan ay halkan cabitaano markaasi ee loo riyaaqay ay kaga iibsadaan, waxayna sheegeen in ay ka helaan faa'iidooyin kala duwan. Shaqo abuurkan ayaa waxaa ka faa'iidaystay dad kala duwan oo sanadii ugu dambeeyey ka hirgeliyey magaalada caasimadda ee Muqdisho. Liibaan Cabdi Warsame, Goobjoog.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.